Axmed Cumar, gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Towfiiq. Maanta waxaan joogaa degmada Kaaraan. Waxaan soo doontay kaarkeyga codeyntaan soo doontay. Hore ayaan isaga diiwaan geliyey. Maantaana Ilaahay suurtageliyay inaan kaarkeyga qaato. Guud ahaan dhalinyarada taageerayaasha xisbiga Towfiiq iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay doontaan kaarkooda codeynta si ay yani codkooda ay ugu dhibtaan. Maxaa yeelay qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Qof walba oo kaarkan shahaadada haystana waxaan ugu baaqayaa inuu kaarka doonto. Qof walba oo muwaadin ah oo Soomaali ah oo jooga gobolka Banaadir waxaan ugu baaqayaa kaarkiisa inuu xafito oo qofna oo isaga dhiibin. Hadduu Ilaahay idmaayo, qof walba oo Soomaaliyeed iyo oo gobolka Banaadir joogana waxaan ugu baaqayaa in uu kaarka doonto meel walbo iyo goob walbo laga bixiyo kaarka, waa in qofka dhalinyarada uu doonto.